Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waahan barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa Netanyahu oo fulaynimo darteed uga baaqday inuu tago dalka Switzerland, isagoo ka baqay in xabsiga loo taxaabo, halkaas oo lagu dhawaaqi doono golihii nabadda ee uu ku dhawaaqay ama uu ku baaqay Trump. Haddaba Switzerland, magaalada Davos ayaa laga sugayay Netanyahu, ase aatee lafihiisu u baqay. Sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan oo aan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo weli wada burburinta iyo la wareegidda goobihii caafimaadka iyo gargaarka ay ka sameynaysay magaalada Qudus hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah gargaarkii dadka Soomaaliyeed ay u fidinayeen walaalahooda reer Gaza, halkee buu marayaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa, iyo Soomaalida oo u guntatay inay badbaadiyaan dadka reer Gaza ee dhibaataysan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad ka hesheen barnaamijyadaydii galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa, iyadoo qodobo xiisale ay noo soo socdaan, dadka Soomaaliyeed ee gargaarka bil walba siiya walaalahooda reer Gaza ayaa mar walba ducadu reer Gaza ay ugu duceeyaan. Keligood looma duceeyo, ogaada, Soomaali oo dhan ayaa loo ducaynaya. Marka gargaarkaas halka uu marayo, hay-addii Soomaaliyeed shaqadeedii meesha ay ka wado, iyadoo la sheegay wararkii ugu dambeeyey ilmo cusub oo agoon ah oo dadkoodii dhan la laayay inay gacanta hay-adda ku qabatay oo ay ka mid yihiin dadka ay gargaarka gaarka ah siinayso. Fadliga waxaa iska leh Ilaahay, midda xigtana shacabka Soomaaliyeed oo u gurmaday dadkaas iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii ka shaqeeyay hawshaas. Haddaba arrinkan sidaynu wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka waraysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdixayi, mar kale kulan wanaagsan, soo dhowow. Waxaad nooga warantaa marka hore xaaladdu halkee maraysaa hadda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين.